Hordhac. Shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho 22, 23 Noofembar 2025 waxa uu isu keenay dhammaan hay-adaha bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahwadaagta horumarinta, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, khubaro caalami ah iyo marti sharaf kale oo badan. Shirka waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana noo soo xiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynahan oo lagu saleeyey istiraatiijiyadda qaran ee bahda cadaaladda 2025, 2029 wuxuu ku qotamaa baahida bahda cadaaladda u qabto dib u habeyn sharciyeed iyo mid hay-adeed oo waafaqsan dastuurka, garsoor madax bannaan oo hufan, helitaan cadaaladeed oo loo siman yahay, maalgelin joogto ah oo la saadaalin karo, isku xirnaan iyo wada shaqeyn hay-adeed oo dhab ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa lagu gorfeeyey xaaladda dhabta ah ee bahda cadaaladda, caqabadaha taagan, fursadaha muuqda iyo tiirarka waaweyn ee istiraatiijiyadda qaran ee bahda cadaaladda 2025, 2029. Shirku wuxuu ku salaysnaa dood qoto dheer, xog cilmiyeed oo laga diyaariyey istiraatiijiyadda, la tashiyo badan iyo falanqeyn ay sameeyeen khubaro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah. Natiijooyinka iyo go'aamada shirweynaha: 1, dib u habeynta sharci iyo dhisidda nidaam hay-adeed oo adag. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa khuseeya garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, qareennada, adeegyada cadaaladda bulshada iyo maamulka dacwadaha. Shirku wuxuu adkeeyey in dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka garsoorka khuseeya, uu noqdo mid mudnaan qaran leh oo aan dib loo dhigi karin si loo dedejiyo federaaleynta nidaamka garsoorka dalka. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo nidaamyada sharci ee isbarbar socda, xeerarka qaran iyo xeer dhaqanka, ayadoo la waafajinayo shareecada Islaamka, si loo helo nidaam sharci oo qaran oo isku dhafan oo caddaynaya xuduudaha iyo mas-uuliyadaha hay-adaha. Shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa laf-dhabarka u ah xaqiijinta cadaaladda, kuwaas oo kale ah Golaha Sare ee Garsoorka, Maxkamadda Dastuurka, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Dib u Habeynta Sharciyada, Ururka Qaran ee Mihnadlayaasha Sharciga, Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga, Machadka Tababarka Garsoorka, Akaademiyadda Booliska iyo Asluubta.